Kuwa sarreeya caalamka sugan jiray dhulkiisa sama kuwa iyo bogaadi sugan hambalyo suuban kuusan sama kuwa.
Caawa hadallo badan ma jiraan. Dadku waxay xiiseynayaan inay toos u guda galno barnaamijka iyo muhiimadda barnaamijkeenana caawa oo ah dhacdadii duqeyntii Hargeysa iyo damiirkii badbaada ee duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Waxaan si toosa ugu yeedhi doonaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka, Dr. Jaamac Muuse Jaamac. Ila soo dhaweeya.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaaha caawa nabadda iyo quruxda iyo wanaagga aynu caawa halkan ku wada joogno ee magaaladan dhisan ee taagan ee sida gobonimada ah loogu nool yahay inoogu deeqay nabaddaas iyo wanaaggaas baa keligii mahad leh. Aad baan idinka mahad celinayaa inaydin caawa aydin halkan noogu timaadaan. Dad fara badan baa afartii cisho u dambeeyey ee baraha bulshada la geliyey fariintan su'aalo fara badan soo diray. Marka caawa waxa aynu khudbada ma jiri doonaane su'aalihii dadku soo weydiiyeen dhacdadaynu caawa isugu nimi ayaynu caawa halkan ka tixi doonaa. Inta aanan ag fadhiisanin walaalkay Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, duuliye Axmed Dheere, waxaan doonayaa inaan weer yar ka yidhaahdo si waktigana inoogu fududaado oo aynu arrinkaynu isugu nimi halkan aynu toos ugu gallo, inaan in yar idiin sheego waa kuma duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere lagu naanayso. Wuxuu ku dhashay Jowhar, wuxuu ku barbaaray oo wax ku bartay Xamar, magaalada Muqdisho, halkaasuu dugsiga sare ka galay. Markii uu dhammaystay dugsiga sare waxa uu waxbarashadiisii labaad ka doortay inuu noqdo leyli sarkaal ciidan uu noqdo. Waxa uu ku guulaystay isaga iyo 15 kale oo dhalinyaro ahi in loo qaado dalka Masar, magaalada Qaahira, oo nasiib wanaag maanta Duuliye Yaasiin oo kale oo halkan nala fadhiyo oo ahaa dadkii maalinta ku wada guulaystay deeqdaa waxbarasho ee Qaahira tegey ee Axmed ka mid ahaa iyo 15 qof. Waxaan ahayd 1973-kii. Waan ku faraxsanahay inay inala joogaan colleagues kale, dad kale oo la shaqaynayay oo ciidamada ka mid ahaa duulista oo caawa halkan jooga oo yaraantoodii soo wada qaatay, jid soo wada mareen, oo Farax ka mid yahay. Waxaa loo tababaray markaa Axmed Duuliye ciidan dagaal oo kiciya diyaaradaha dagaalka, ma aha diyaaradaha aynu raacno ee civilka, diyaaradda loo maaragtay, diyaarad dagaal baa loo soo tababaray. Markii uu soo noqday waxaa isla markiiba isaga iyo intii ka soo baxday kooraska oo 15-kiiba aanay isu dhammayn, laakiin qaarkood waxaa loo diray dalka Ruushka si loogu soo tababaro diyaarado cusub oo markaa soo baxay oo qaar ka mid ah mashiinadoodii la keenay Xamar, oo la doonayey in dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya loo deeqo, Ruushku ay ugu deeqaan ciidankii loo tababaray inay soo bartaan ee Ruushka loo geeyey buu ka mid ahaa. Intii ay ku maqnaayeen iyagoo arday ah weli oo la soo tababarayo ayaa isku dhicii Jamhuuriyaddii Soomaalida iyo Midowgii Sofiyeeti uu yimi, dabadeedna dib baa loogu soo celiyey dhammaantood inay ku soo noqdaan dalka gudihiisa oo ay noqdaan ciidamadii cirka ay ka tirsanaadaan. Marka waa 1977-kii, dagaalkii baa lagu jiraa, loo diyaar garoobayaa qaybihiisii ugu cuslaa dagaalkii ka dhexeeyey Ethiopia iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dagaalkaas ciidamada ciidanku ciidamada wuxuu ahaa duulista. Intaa kadib tuhun iyo isku dhac iyo dareen laga shaki qabo oo markaa dowladdii ka telinaysay halkaas ay ka tuhuntay daraaddeed Axmed shaqada waa laga joojiyey. Wixii la odhan jiray buulka ayaa la dhigay, oo macnaha inaanu haba yaraatee bixina karin, dabadda tegi karin, isla markaana aanu shaqo rasmiya qaban karin ayaa la geliyey. Isagoo xaaladdaa ku jira mar labaad wuxuu noqday Axmed inuu bare noqdo duuliyayaasha tababara. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirka arrimaha gudaha inuu inoo soo galay oo uu ka soo qayb galay shirkan.
Intaa kadib wixii dhacay ayaa dhacay. Axmed isagoo jooga, Duuliye Axmed isagoo jooga Xamar ayaa 1988-kii lasoo amray inuu ka qayb ka noqdo ciidamadii loo soo diray inay duqeeyaan magaaladan, diyaaraduhii ka kacayay airportka Hargeysa ee magaalada lafteeda duqeynayay inuu ka mid noqdo. Intaa wixii ka dambeeya sheekada waxaynu ka wada hadli doonaa, fadhi baynu ka wada hadli doonaa. Laakiin mid baan doonayaa caawa inaynu hoosta ka xariiqno oo intiina halkan joogta, inta social media nagala socota, inta live programka nagala socota iyo intii su-aalaha soo weydiisayba, waxa weeyaan go'aanka Axmed Gaadhe inooga sheekeyn doono iskamay imaninoo go'aanu markaa gaadhay maaha. Go'aanka caynkaasoo kale waxaa lagu gaadhaa dadnimo, go'aanka caynkaasoo kale gaadha waxaa lagu gaadhaa yaqiin, go'aanka caynkaas waxaa lagu gaadhaa dareen hoose oo bini aadamnimo. Marka waxaan doonaya inaynu dib ugu noqono yaraantii Axmed, bayadda gurigaas iyo dareenkaasi halkuu ka yimi iyo siduu ku yimi inaynu caawa gabagabadeenu noqoto. Su-aalaha ugu badanee dhalinyaradu isweydiinayaane fariinta aynu doonayna dhalinyarada inay gaadhaa waxa weeyaan: go'aankaas maalinta uu gaadhay saxsanaantiisu macnamay samayseen haddaanu qofku marba xilliguu joogo mas-uuliyaddu hayo aanu qaadin oo aanu ku saxsanaanin? Marka ma aha inaad berrito baylood noqoto ood go'aan adag gaadho oo dad ku badbaadinayso, Ilaah baa dadka badbaadiye. Laakiin maanta xilka ku saaran inay ka mid tahay inaad ka soo baxdo xilka oo bini aadamnimadaada iyo dadnimadaada aad maanta ilaaliso, ayuunbaad go'aan caynkaasoo kalena hadhow markay ku qabsato ay kugu kadiso aad ku gaari kartaa. Marka caawa su-aalaheennu waxay badnaan doonaan bilxaqiiqatan su-aalaha laysi soo weydiinaya social media nalaga soo weydiiyeyna ay u badnaan doonaan Axmed iyo taariikhdiisii iyo sidii uu go'aankanu ka yimi iyo xaqiiqdii dhabta ahayd wixii dhacay. Dad aan waxba qorin baynu nahay, fursad baynu ka faa'iidaysan doonaa caawa waxaa halkan soo baxdaana uu qoraal noqdo oo uu hadho jiilasha soo socda ee laga yaabo aniga iyo intii maalintaa joogtay iyo Axmed iyo idinka qaarkiin inaan idin joogin, si ay fursad ugu helaan ay akhriyi karaan oy ka warheli doonaan wixii dhacay maalinta. Marka waxaad ii ogolaataan inay idin mar labaad ila soo dhoweysaan Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Axmed, taariikhdaa koobanee aan sheegay miyaad ku daraysaa horta wax inta aanaynu u gudbin, aanaynu soo gaadhin halkii aynu caawo
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaan aada u ballaaran salaamayaa marka hore wasiirka hore iyo madaxda kale iyo dhammaan dhallinyarada iyo nooc kastoo leeyihiinba iyo akhyaarta kale halka iskugu timid. Waxaan aada ugu mahadinayaa walaalkay Jaamac oo noo qabaqaabiyey kulankan aad iyo aad u qiimaha badan oon isku dhaafsanayno wakhtigaa la soo maray. Waxaa kaloo ii muuqdaa in hadda dadka meesha jooga ay ugu badan yihiin dhallinyaro, dhallinyaradana wax badan loo baahan yahay inay ka ogaadaan taariikhda la soo maray iyo wixii soo dhacay. Marka aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Markaan u gudbo su-aashaadii, waxaan marka hore waxaan ku soo koray aniga bay'ad oo sida caadadu ay tahaba dadka Soomaalida ah waxay carruurtooda geeyaan dugsi qur'aan, waxay ku tarbiyeeyaan diinta Islaamka. Halkaasaan ka bilaabay. Waalidkay wuxuu ahaa shaqaalaha dowladda oo wuxuu ka shaqey jiray wasaaradda. Waqtigii hore waxaa la dhihi jiray Jenya Boats, ma haddana waxaa markaa waqtigan dambe gaadiidka waxaa loo bixiyaa howlaha guud. Marka waxaa kaloo uu ahaa nabadoon dadka dhexdhexaadiya, musaalaxa sameeya dadka markay isqabtaan, aad iyo aadna loogu kalsoon yahay oo macnaha garta loogu yimaado. Anigana waxaan ahay mar walba qof dhegeysta oo mataqaan la socda arrimahaas. Marka runtii waxyaabo badanay ii tareen xataa oo iskuulka iyo waxaasoo dhan aysan ii tarin. Meeshaas marka waxaan leeyahay waa halka mataqaan aasaaska u ah maaragtay san u fikiraayo. Sideedanaba qofka markuu yar yahay ayay ku abuurmaan waxa ugu weyn oo qiyamkiisa ah, intuu yar yahay ayay ku abuurmaan. Waxa kale waa la kororsan karaa, laakiin taa markay yar kugu abuurmaysa qofka waa mid aad iyo aad u qoto dheer. Marka taasaan ku dila in ay wax badan ii tartay guriga.
Maasha Allah. Waa run, bayadda gurigu waa aasaaska qofka.
Waxaan ogahay halka aynu su-aalaha dadku sugayaan waa dhacdada ugu dambeysay ee adiguna magacaaga iyo taariikhdaada adduunyada ay ku gashay, laakiin inta aanan soo gaadhin waxaan rabaa inaan in yar dib ugu noqdo warbixintii aan sheegay. Maxaa adiga buulka lagu dhigay iyadoon la gaadhin dagaalkii 88-kii, dagaalkii 77-kiina lasoo dhaafay? Halkuu ka yimi qoonsigu dowladdii markaa dalka ka telinaysa?
Waxaa jirta inqilaabkii Cabdullaahi Yuusuf uu dhigi jiray. Inqilaabkaa dabadii waxaa la qabtay dad badan. Waxaa kaloo sidoo kale aad u cabsaday oo argagax galay dad badan oo markaas reerkaas ku abtirsanayay. Runtii aniga waa ay dhibtay reerka, yani in reer lagu beegsado dada waxba galabsan. Waxaa dhacday marka inaan hadli jiray oo aan ka hadli jiray arrintaas. Marka arrintaas unbaa u sabab ahayd in markaas aan ka hadlayo oo aan lahaa sidaa ma aha. Halkaas ayay ka timiday.
Intaan buulka lagu miyaa lagu xidhay adiga?
Markaa waa lay xiray sababaha hadda aan soo sheegay darteed oo aan dhibsaday dadka sida wadarta ah ee reerka dartii loo wada xiray. Marka waxaan ku jiray muddan ku jiray xarigga. Dabadeedna waxaan galay buul muddo 78-kii ilaa 86-kii buulaan ku jiray intaasoo sannadood. Waxaa kaloo ayadana jirtay nidaamka markaas jiray markii kalsoonidiisa ay xumaatay in saraakiil badan laga bedelay diyaaradaha dagaalka oo loo bedelay xafiisyo, oo uu ka mid yahay matalan Bayaasiin oo kale, oo loo bedelay marka inay xafiisyada ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan iska xaadiri jiray muddadaas 78-kii ilaa iyo 86-kii xafiis aan subaxda iska xaadiri jiray, wax shaqana layma diri jiray. Marka sidaasay arrintu ahayd.
Hargeysa goormaa kuugu horreysay oo timi?
Hargeysa waxaa iigu horreysay sanad ka hor 78-ka markaan 88-ka markaan imaanayay, sanad ka horaan halka imi, anoo markaas u imid laba diyaaradood oo halka laga qaadaya, anigii duuliyo kale. Hal habeen ayaan waxaan ku hoyanay hoteelkii hadda magaciisa waa ilaabay, Mubaarak, Hotel Mubaarak ayaan habeenkaas ku hoyday. Subaxdiina waxaan ka qaadnay labadii diyaaradood oo aan markaa u nimid inaan Xamar geyno, oo ahaa kuwa halka markii dambe aan soo noqonnay oo dagaalka halkaan ugu soo noqonnay markii dambe ee 88.
Diyaaradu nooc may ahayn?
Diyaaraduhu waxay ahaayeen MiG 17.
MiG 17-ka labada diyaaradood ee Hargeysa ka kaxayseen, Xamar ku celiseen, ee marka dambena laydinku soo celinayo, ma labadiinii qofee markii hore lasoo diray unbaa mar kasta waday mise cid kale ayaa lagu bedelay?
Waa labadeeni uun.
Muxuu
Aniga iyo nin kale oo sarkaal ahaa, Yuusuf Yare la yidhaahdo.
Ma isagaa ku ahaa taliye oo sarkaal darajo sarreeyey mise adigaa ka sarreeyey?
Isagaa iga darajo sarreeyey.
Diyaaradaha MiG 17 ku si aynu isula fahanno, halkan bay yaaleen, laakiin diyaarado kale oo markaa dalka Hargeysa duqeynayey oo qoryo saaraayeen ba way jireen. Diyaaradaha MiG 17-ka ee gaarka loo xulay iyo diyaaradihii kale MiG 19 iyo Cessnada ee halkan yaallay, waa maxay farqiga u dhexeeya ee labadaa diyaaradood looga doortay?
Diyaaradahan halka yiilay diyaarado fara badan ay ahaayeen oo iskugu jira Hawk Hunter, MiG 19 iyo diyaarad sahana oo markaas Cessna ah. Waxaa kaloo weheliye diyaarad maalintii timaada oo qaada, maxaan idhaahdaa, dhaawaca iyo hadba wixii saada iyo wixii qalaba iyo wixii huba diyaarad keentana waa jirtay oo markaa, laakiin habeenkii aan hoyan oo habeenkii u hoya jirtay Xamar.
Markaad ka soo noqoteen Xamar ee labada diyaaradood soo kaxayseen, labada diyaaradood sababta Xamar loo geeyey ee halkanuun loogaga qaadi waayey dagaalka maxay ahayd? Maxaa Xamar loogu celiyey dabeedna dib loogu soo celiyey halkan?
Diyaaradaha labada ah waxay ahaayeen diyaaradii Ruushka. Waxay lahaayeen awood oo ay ku qaadaan bambooyinka. Diyaaradaha kaloo halka sii yiilay ma lahayn awood ay bambooyin ku qaadaan. Waxay lahaayeen Madaafiic iyo sawaariikh yaryar, laakiin bambooyin ma qaadayn. Marka kuwan waxa loogu doortay waxay aheeday inay bambooyin qaadi karaan oo tiiba ay qaadi karto bambo, laba bambo oo tiiba ay tahay 500 oo garaam.
Marka diyaaradaha saynuu fahano, diyaaradaha magaalada duqeynayay markaa, marka laga reebo labadaa diyaaradood oo ah noocoodu MiG 17, oo midiiba ay qaadi karto 500 iyo 500 oo kilogram bam ah, macnaha 1000 kilogram bam ah. Diyaaradaha kale waxaa saaraa qoryo, waxaa saaraa xabad laga tooganayay, waxaa saaraa sawaariikh, laakiin waa labada diyaaradood ee keliya ee bam la saari karayay si ay ugu tuuraan magaalada. Adiga iyo Yuusuf baana aawaday Xamar markaa ka soo kacdeen ilaa intaa halkan imanayseen, miyaydin meel dhexdiisa soo taagteen mise toos baydin uga timaadeen Xamar ilaa Hargeysa?
Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, diyaaradaha halka markaan ka qaadaynay waxaa loogu talagalay in la geliyo kayd in la geliyo, maxaa yeele waqtigayaa ka dhacay. Waqtigu markuu ka dhaco diyaaradahana ilaa ama warshad in loo diro weeye ama in, maxaan yidhahdaa, kayd la geliyo oo meel la dhigo oon aan lagu duulin. Sharciga u qoran injineeradii sameeyey sidaasay ku qoreen. Marka diyaaradda halka markaan ka qaadnay halkaas kayday galeen. Waxaa loo baahda marka dagaalkan in lagu galo oo bambooyinkaas loo isticmaalo, sidaasaa loo soo kiciyey. Marka intaan joognay Xamar waxaa la sameeyey, injineerka guud ee ciidanka cirka ayaa noo qoray, maaragtay, waraaq uu leeyahay: iska tijaabiya diyaaradaha, way wanaagsan, anigana waa jeegaraynay, idinkana tijaabiya. Marka sidaa darteed annagu waan eegnay, inkastoo markaas anigoo aanan jeclayn inaan ku duulo aan weydiiye marka oo sarkaalkii kale oo aan yidhi diyaaradahan sharciga ma waafaqsana, marka inaynun sharcigii injineeradii sameeyey ay qoreen inaan raacno oo aan, maxaa yidhahda, maxay kula tahay? Marka wuxuu yidhi wax weyn ma aha, waa wiig kaliya waxaan soo qabanayna hawshan, marka waan iska fulinaynaa. Sidaasaan ma taqaannaa aan ku soo baxnay. Waxaan ku degnay Gaalkacyo oo aan shidaal ka qaadanay. Marka sidaasaan galabtiina halka ku nimid casarka markay ahayd.
Yaa amarka idin siiyey markaa ka soo baxayseen? Ma taliyaha taliska guud unbuu amarku ka yimi? Cidda markaa idin fartay xilkaa in idin soo gudataan gaar adiga iyo taliya Yuusuf?
Ciidanka cirka sidiisaba waa xoojin, ciidan kaligii dagaalamo ma aha. Marka halkaa laga dalbaday taliyaalka joogay ayaa waxaa ka dalbaday xoojin ciidanka cirka, annagana ciidanka cirka amarkana soo siiyey. Laakiin halka markaa nimid waxaan markaa amarka ka qaadanaynay taliyihii halka fadhiyey oo Generaal Morgan ahaa.
Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa markaa halkan ka dalbaday.
Nacam, Nacam.
Markay idin timaadeen diyaarado kale ayaa yaalay, bayloodo fara badan baa joogay. Diyaaradaha duuliyayaasha kale dad ajaaniba oo loo soo kireystay ama loo soo shaqaalaysiiyey inay magaalada duqeeyaan ma jireen, mise dad wada Soomaaliya bay ahaayeen dadka diyaaradaha wada?
Waxaa kaloo Soomaalida dheeri ku ahaa farsamo yaqaano oo iyo duuliye oo Zimbabwe ah oo niman caddaana ah oo joogi jiray Baydhaba, saldhigga Baydhabo joogi jiray ayaa halka la keenay oo halkaa ayagana hawsha ka waday.
Marka waa niman caddaana oo dhalashadoodu Zimbabwean tahay oo degan markaa dadka Afrikaanka caddaanka ah ee dad farsamo yaqaana, duuliyaalna way ku jireen, hal duuliyaa ku jiray.
Waa sida ahaa, duuliye iyo farsamo yaqaani ah.
Tirada guud maad xusuusataa intay ahaana ajaanibka jooga?
Anigu kuley saddex ninaa arkay, saddex qof baa arkay oo mid duuliya iyo laba technic.
Galabtii markaad timaadeen inaydin hawshiina hore u fulisaan buu ahaa qorsho. Markaydin subaxii timaadeen magaalada, waad garanaysay sababta lagu soo faray, waxaa ahayd inaydin bam qaadaan oo idinku ridaan. Cid aad kala hadashay oo aad wax kaaga sheegtay meelaha la duqaynayo strategically magaalada, halkaa duqey, halkaa ha duqaynin, halkaa ma jirtay?
Halka waxaa nimid galab casira oo casir gaabad ah. Marka galabtaa waxba ma qaban. Airboortka waxaa lagu soo dhaweeyey saraakiishii kale ee sii joogta meesha. Galabtaa waxbana looma dirin. Subaxdii dambe Waxaan tagnay taliska oo markaas Generaal Morgan fadhiyey, halkaasaan tagnay. Waxaa halkaas sii joogay, waxaan ugu sii diyaariyey sarkaalka sahanka u qaabishanaa. Sarkaalkaas ayaa waxaa noo raacay baraha ay ku leeyihiin baraha kontaroolka oo buuraha airboorka xaggaa ka xiga iyo dhanka midigta ah. Halkaasaan tagnay, halkaasoo wuxuu naga tusiyey meelihii la garaaci lahaa oo loo baahnaa in la garaaco. Waxuu noo sheegay meelo badan oo markaas in la garaaco loo baahan yahay. Aakhirkii dambena wuxuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisii, wixiiba toga xaggaa ka ah waad garaaci kartaan.
Wixii toga dooxa Hargeysa wixii xaggan ka soo xiga.
Wixii xaggaa ka xiga ahaa.
Marka dooxa Hargeysa xaggaa shishe waxaa degan ciidankii baa jooga, qaybtii 26aad baa ciidamadaasii jooga, laakiin dooxa Hargeysa waxaa ka xiga xagga waqooyiga oo dhan waa idin garaaci kartaan baa idin.
Nacam, nacam.
Miyay jirtaa in dusha laydinka tusay oo laydin yidhi meelaha la duqeynaya waa meelaha?
Ha, marka halkaa ka soo baxnay, diyaarad kaloo sahan oo meesha ayadana tiilay ayaa nagula qaaday. Waxaa nagula soo wareejiyey magaalada dusheeda. Iyadana sidoo kale waxaana la tusiyey taargadeedii markaas loo baahnaa in la garaaco. Marka labadaa ayaa mataqaanaa.
Diyaaradda ayaa waday ee idin tusaayey marka?
Diyaaradda waxaa wada duuliye la yidhaahdo Suufi Jaylani.
Suufi Jaylani. Galabtii bay idin tahay inay idin kacdaan oo idin magaalada duqaysaan. May dhicin, sabab may dhici weyde?
Galabtii mayo, waa kacnay galabtii. Galabtii waa kacnay. Anigu maadaama barnaamijkaygu ahaa inaan baxo oon Jabuuti galo, waxaan ku talagalay inaan subax inaan baxo oo aanan galab bixin. Marka laakiin sidaa ay tahay waan kacnay. Waxaa marka jiray arrin aan ku talagalay oo ahayd haddii galab markaa howlna loo diro inaan arrintaa mataqaanaa aan idhaahdo cilladdaas inaan soo saaro. Marka cillad yaraa diyaaraddu ay lahayd oo ah iyadoo hawada ay leakage samaynaysay. Marka waxba ma sheegin intaa oo dhan, waxaan lahaa galab haddii hawsha lagu diro cilladdaa markaa ku baaqo. Marka galabtaa waa wada kacnay, waan soo wareegnay. Markaa kadib aniga toosaan u soo degay. Waan raburgareeyey, waxaan idhi cilladaa jirta, cilladii tusiyey technicianki iyo nin kaloo asagana markaas ciidanka cirka wakiil uga ahaa meeshaan oo isagana Faarax Siciid la yiraa, oo isagana ahaa corneyl oo qaabishanaa saldhigga ciidanka cirka halkan. Marka galabtii sidaasaan ku fadhiyey. Marka halkaasaan galabtii aniga ku fadhiyey daraaddeed.
Hadalkaaga waxaa ku jira waxaan go'aansaday inaan Jabuuti tago. Goormaad go'aansatay inaad diyaaraddu markay kacdo aadan waxba duqaynin ee aad fakato? Goormay kugu soo dhacday maskaxdaada?
Taa waxaan joogayba aniga meesha la yidhahdo Balidoogle. Balidoogle anoo kasoo bixin ayaa go'aankaygu ahaa inaan iskaga tago horta, inaan duqeyna go'aankaygu ahaa. Laakiin waxaan isku hayay sababta markaa inaanan duqeyn aan ku heli karo markaa ma xanuuna sheegtaa ma hadba say noqonayso. Laakiin markii ugu dambeysay waxaan go'aansaday inaan la baxsado diyaaradda.
Diyaaraddu markay kacday, labada diyaaradood ee MiG 17-kuba mar bay wada kaceen si ay shaqada usoo fuliyaan. Labadaba waxaa la saaray min 500 iyo 500 iyo 500, 2000 oo kilogram oo bama baa la saaray. Waxaa lala doonayay in magaalada Hargeysa mar lagu wada rido intaba. Maxaa dhacay? Halkeebay seeda jihadeebay u kacdeen? Dhinaceebay idin u kacdeen?
Subaxdii dambe waa la diyaariyey, bambooyinkana waa lagu xiray. Goor aan ku qiyaasaha inay tahay 10kii oo wax yar la. Waxaan u kacnay dhanka galbeedka, aan u kacnay dhankaasaa loo kacayay. Hadba hawadu meesha kasoo dhacayso ayaa diyaaradaha loo kaca. Marka hawada halkaasi ka imaanaysay galbeedka, halkaasaan u kacnay. Marka waxaan gelaynaa markaa leexasho midig sida magaalada markaa loosoo duqay halkaa loosoo galo. Aniga markaa habeenkii iyo diyaar garowgeygu waxaa meeshii ugu dambaysa waa taam uu ahaa. Waxaan qaatay marka toos waxaan u qaatay Anoo sii koraya, marka bambooyinka la ridaayo 500 kilomitr, 500 mitir marka la joogo, diyaaradda waa la level garaynaa, levela laga dhigayaa. Hadafka markaad hesho markaasaad hubinaysaa hadafkaad aad shiishaysaa. Laakiin anigu koritaankiaan sii gala markaan qaatay jihada Jabuuti, jihada Jabuuti aan qaatay, koritaankiaan galay, waa la ii wacay. Marka waa la ii yeeray, waxaa la yidhi nambarka waxaan watay 35, 35, 35. Maxaa kugu dhacay? Waxaan yidhi waa diyaaraddu waa ciladaysan tahay. Raadiina waa iska damiyey marka, maadaama uusan waxba ii tarayn.
Yuusuf waa kaa darajo sarreeya adiga. Sharciyan Yuusuf markuu kaco adiga ka daba kacaya, si ay u fahmaan aynu u sawiran karro xaaladda dhabta ee markaa jirtay. Yuusuf wuu leexanaya, magaalada kusoo leexaynaya, adiguna toos baad u socotaa, raadiogaad baktiisanaysaa. Ma markaas baa idinku dambeysay wax xidhiidh ahoo ismaqal ama adiga iyo taliskii, mise waxaa laisku dayay in lagu joojiyo oo diyaaradda la joojin karo?
Intaan la yeerin ka hor, waxa weeye magaaladu waxba kama foga. Markuu Yuusuf markuu galay, isla markiiba wuxuu report gareeyey inuu riday. Marka inuu riday oo report gareeykiisa waan maqlayay. Markaan aniga toosan u qaatay, marka anigana markaasaa la yeeray raadiya. Markaan baktiyena markaasaa igu dambeysay wax oo xiriir oo aan la yeesho marka.
Marka Yuusuf wuu riday labadii, dabeedna dib uu fadhiistay.
Waa report Waa baxay.
Adiguna waad baxday. Xaggee baad ku tuurtay bamkii, halkuu ka dhacay?
Bamkii waxaan ku riday system oo la yidhaahdo aan qarxay oo fuuska oo wato oo loogu talagalay diyaaradaha markay kacaan ay xumaadaan oo meeshii bambada lagu ridaa la gaari waayo, in bambooyinkaas lalama digi karo sharciga bamba diyaarad lagu lama digi karo mar kale. Saa darteed waxaa loogu talagalay system oo iyadoon qarxayn la ridi karo. Marka waxaan ku riday systemkaasaan ku riday. Markaan ka baxay magaalada oo Naasa Hablood geeskeeda markaan xoogaa sidaa u dhaafay, meel cidlaha ku riday, markaa sidaa ay ku dhacday.
Diyaaradaha labadaa MiG 17-ka mooyaane, diyaaradihii kaleynu sheegnay si joogtaa bay u kacayeen. Maalintiiba mise jeer bay kacayeen? Mis dadka magaalada ka baxay ee ka qaxay ee Geed Deeble ama ha noqoto ama meelaha kale si ma ka daba tegayeen, mise magaalada gudaheeda uunbay duqeynayeen?
Maalinta aniga hal waxaan joogay maalin oo kaamil ah iyo galab casir oo nimid waqti inta ka hartay iyo maalintii kale subaxdii aroortii ilaa 10-ka subaxnimo. Intaa muddadaa ah waxaa weeye waa la kacay, diyaaraduhu way kacayeen, wayna kuna noqonayeen. Meelaha ay garaacayeenna matalan Hunterta waxay u badneed Geed Deeble. Hunterta, diyaaradda Hunterta ah oo nimanka Zimbabwe ay wadaan waxay badanaaba garaacaysay Geed Deeble. Diyaaradaha kale oo MiG 19-ka ah ayagana waxay garaacayeen dibadaha, laakiin annaga oo ah 17 waxaan ugula talagalay magaalada gudaheeda inaan garaacno. Marka sidaasaa u kala qaybsanayeen howlaha.
Imise bam baa lagu talagalay in la qaado oo lagu tuuro magaalada?
Oh, si labada bambo oo 1000-ka kilogram ah waxay qaadanaysaa markay ugu badato 15 daqiiqo ay waxa dhan ku fulayaan. Marka maalintii intee la geli karaa? Marka adigaba qiyaas, waxaa weeye 15 daqiiqo ilaa laga rido, inta lagu xirayana kama badna idan 15 kale. Marka 30-kii daqiiqaba maraa la tuuri karaa. Marka kulleyba aniga ma sii joogin, laakiin waxaan maqlay in laguna naqon karo oo intaasna uu kuna naqday ninka iga dambeeyey.
Markii adigu aad ka baxday xuduudda ee aad bakhsiisatay radioga, Jabuuti intaad ku gaadhayso, shidaalkaad haysato iyo niyaddaada adigu waxaad dareemaysay?
Shidaalka welwel kama qabin shidaalka, laakiin waxa ay soo gashay arrin aanan ogeyn oo ahaa aragtida xumeed. Waxaa jiray khamaasiin. Marka waxaa dhacday in aragtida ay xumaatay, inaan contactiga dhulka, maadaama aan radar iyo waxa la shaqaynaya jirin, contactiga dhulka inuu iga maqnaa. Marka waxaan ku socday saacad iyo waxaan ku socday direction. Marka waqtigii markaan abbaaro markaan joogo waan degay, waxaan arkay inaan Tajura, Golf Tajura inaan joogo. Dib baan u soo noqdo. Markaana waxaa weeye Shidaalkii oo gabaabsi ah oo 400 oo liitir markay ka harto, waxaa daarma emergency na lahaa daarma. Emergencygaa ii daarmay. Markaaba waxaan go'aansaday inaan ama dego, waxaa markaa layska rabaa in la dego ama laga boodo. Sidaa darteed waa markaan eegay meeshii aan marayay, Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa waxaan helay meel markaas isku day in lagu dego la isku dayi karo, laakiin aysan hubaal ahayn sida ay noqon doonto marka dambe. Marka halkii aan mataqaan tawakalay, meeshii aanan ku degay, waxna ima gaarin Ilaahay fadligiisa.
Diyaaraddii waad fadhiisisay. Tajuura waxa weeyaan marka waad dhaaftay Jabuuti.
Jabuuti waan dhaafaa.
Waad ka gudubtay airportka, waad dhaaftay.
Dhaafay.
Waa sababta shidaalku uu go'ay. Ciiro daraaddeed waad arki weyday waxba ban, markaa si emergency baad u degtay. Meeshaas waa meel cidla ah, Tajuura maaha meel cidi degan tahay. Yaad kula kulantay? Mase ku dareemeen raadaarku ila diyaarad soo gashay baad ahayde, ma ku dareemeen raadaarka Jabuuti?
Waxaan markaan degay waxaa soo dul maray laba diyaaradood oo Miiraaj ah. Markaan kabiinka anoo ku taagan intaan soo baxay ayaa waxaan arkay markaa laba diyaaradood oo Miiraaj ah ayaa dhaafay. Meeshaan ku degaayo waa meel cidlo ah oo cidna aysan joogin. Magaalada waxaan halkaa ka arkaa magaalada oo maxaa la yidhaahdaa aleel magaalada waxay ahayd ya Tajura. Tajura waa ka magaalada Tajura waan arkaya, laakiin waxaa noo dhexeeya bad aad u weyn aa noo dhexeyso, lama gaari karin. Marka laakiin waxaan ogaa kaartada, waxaan ka arkayay gadaasheeda inay ku taallo waddo oo adiga xoogaa inaan sii socdo ay tahay muddo. Meeshana waxay ahayd meel buur ah oo jabal ah. Marka jabalkii aan koray waxaan arkay, marka waxaan helay kalluumaysato oo geesta kale, geesta ka degayo maaha, geesta kale joogta. Kalluumaysatadaas ayaa gacan isiisoo la hadlay oo niman Cafar ay ahaayeen, Carabiga kula hadlay. Marka nimankii ayaa ma taqaannaa magaalada i geeyey Jabuuti.
Dowladda Jabuuti maamul ahaan sidee bay kuu qaabileen markay ogaadeen xaaladda dhabtaa inaad nin diyaaradda soo baxsaday?
Runtii dowladda Jabuuti markiiba waxaan u goostay inay yihiin dad walaala oo maxaan yidhaahdaa aan wada dhalanay. Sidaasaan uga doortay waddamada kale oo jaarka nahay. Marka soo dhoweyntoodii aad iyo aad ay u wanaagsaneed. Waxaanay igu wareejiyeen United Nationka xafiiskoodii ay igu wareejiyeen markii dambe.
Laakiin sharci baa jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jabuuti oo lagugu soo celin karayay adiga, xidhiidh ka dhexeeyey labada.
Ha, waan ogaa, waan la socday in markaas sharci uu jiray oo ma taqaannaa ay suuragal ahayd in ma taqaannaa la celiyo. Laakiin waxaan idhi kolleyba haddii aad dhimanayso gacan walaalka ku dhimo, oo macnaha Jabuuti waa dadaan walaalnahay. Marka sidaasa ku dhaaftay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti maxaa istidhaahdeen markii aad lagu geeyey?
Wasiirka daakhiliga oo arrimaha oo Jabuuti ayaa maalintii dambe la ii geeyey. Nin odaya oo aad u wanaagsan uu ahaa. Marka wuxuu yidhi: "Axmedow, soo dhowow, waddanka waa kuu furan yahay, laakiin nabadgelyada darteed ayaanan ma taqaannaa aan jeclnahay inaan meel kale kuu gudbinno. Annaguna waa ku nabadgelinay adiga, dad walaalaha nabadgelisa, annaguna waa ku nabadgelinay." Sidaas uu yidhi wasiirka. Marka wuxuuna igu wareejiyey marka nimankii oo meesha jooga.
Adiguna dad walaalaha baad nabadgelisay, annaguna walaalaha baana waanu ku nabadgelinaynaa markaa, laakiin maadaama aanaanu ku nabadgelin karin, UN kaanu ku dhiibay.
UN-ka dhibca.
UN-ka maxaad ka dalbatay markaa adigu?
UN-ka waxay weydiiyeen marka waddankii aan doonayo. Waxaan ku yidhi waxaan doonaya waddanka Sacuudiga.
Sacuudiga.
Waddanka Sacuudiga, haa. Waxaan aniga markaa u fikirayay iska cibaadeyso halkaa intaad iska tagtid, inta ninkan hadda odagaa oo meesha jooga kulleyba hadduu ku bato bilo ama sanad uu sii joogaya, marka dalkaa iskaga noqonaysa. Marka nimankii United Nationka ayaa waxay yidhaahdeen: "Meel kale noo sheeg, halkaa waxba lama qaato, marka meel kale noo sheeg." Marka waxaan idhi Inta kale waa iskuulkayga, waa meeshaad heshaan, waxba kama qabo, meel alle meeshaad heshaan.
Waxaan doonaya inaan Hargeysa kusoo noqono, laakiin intaanan kusoo noqonin, muddada aad Jabuuti joogtay koobnayd, markan dambe ee aada Luxembourg tagto, waqtiga intaa leeg marna ma kula kulantay ama baqdin amba maxaa la yidhahdaa warwar, ama ha jiro ama yaanu jirine, in cidi adiga ka aargoosanayso ama cidi rabta inay ku disho ama inay cidi aana kugu raacdo arrinkaa aad samaysay daraaddeed?
Wallaahi xaqiiqdii horta anigu nafteyda horta aada uguma baqo runtii. Waxaa qofka dadka baqa oo runtii ma ihi ama wax lagu yeelaa iyo ama wax lagu geystaa isma iraan. Marka wax cidna lama kulmin hadda, cidan ma ahan dadda ama waxay tiraa ama war maan arag.
Taa ka soo horjeedkeeda, sidee bay ummaddu, ama ha noqdaan reer Somaliland ama ummadda kale ee islaamka ama ummadda kale ee hadday doonaan islaami aanay ahaynine bini aadamnimadu ka dhaxaysa, siday u dareemeen ay usoo dhaweeyeen arrinkan aad samaysay?
Runtii qof walba oo arrinkan maqla ama aan kulanno si aad iyo aad ay mataqaanaa u qadarinayeen. Marka wax wanaagsan aad samaysay iyo mataqaana si aad iyo aad ay u qadarinayeen. Inkasta oo aniga nafsadaanteyda xaqiiqda marka la yidhaahdo inaan wax sameeyey inaanay ila ahayn haba yaraatee, oo aan la dhihi karin maaragtay waxbaan sameeyey. Waa runtii waxay ila tahay maaragtay in laga badiyo oo kale maaragtay sidaas oo kale aan u arka xaqiiqdii.
Wixii saxsanaa baad samaysay.
Waa gartay.
Hargeysaan kusoo noqonayaa intaanan waan ogahay su-aalo fara badan baa jira oo lana weydiinayo. Yuusuf ma nool yahay? War ma ka haysaa ninkii aydin wada socoteena aydin jidka soo wada marteen ee hawsha adag soo wada marteen?
Yuusuf Yare geeri kuma maqal. Waxaan warkiisa iigu dambeysay isagoo jooga Scandinavia, taasaa warkiisa iigu dambeysay.
Waxaan doonayaa su-aalaha inuu soo gudbi doonaa haddii alla idmo. Su-aalaha badankooda wixii hore laysu weydiiyey social media inaga soo weydiiyey waxaynu gelinay wada sheekaysigan baynu dhex gelinay. Waqtigaynu haysanaa aada uma badnaa. Waxaan jecelahay markaa in fursadda ugu weyn aynu siino dhalinyarada, si dhalinyaradii maalinta aan jirin ah majority-ga inta halkan joogta, in wixii ay tabayaan ee su-aalay weydiinayaan ay toos u weydiiyaan Axmed, oo aynu faalladana koobno, su-aalna weydiino si aynu waqtiga aynu uga faa'iidaysano. Cabdiraxmaan.
Magacaygu waa Huda Cali Banfas. Waxaan aada iyo aada caawa ugu faraxsanahay inaad nala joogto. Waxaan anoo ku hadlaya afkayga iyo afka inta ila dareenkaaba aad kuugu mahadcelinaya. Aad baad mahadsanta. Aan toos u galo su-aasha. Waxaan ku daba jiraa taariikhaha noocaasa oo iminka muddo 3 sannadood baan daba socdaa. Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo Axmed, maalintii aad diyaaraddu kacday ee iminka iyo taariikhdaad nooga sheekeynaysay, taariikhdii maalintaa, date-kii, waqtigii ay ahayd. Aad baad mahadsantahay.
Magacay waa Cali Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan duuliya weydiinayaa waktigii uu ka imanayey. Waxaan filayaa inay Muqdisho ahayd. Qoraal baan ku arkay, waxaan la soo tartay nin saaxiibkay ah oo i odhanaya, anigu reer Hargeysaan ahay, waxaad samaysaa Hargeysa dhinacaanu ka degna mooye dhinaca kale haddii aad duqeynta samaynayso ku samee. Miyay jirta arrinkaas?
Bismillaah, magacayga waa Axmed Gurey. Su-aashaan ku weydiinaya Axmed Deerow waxa weeyaan, duuliye Axmed Deerow, inta de waktiga ka hadhay weligeedba Soomaalida uu ka dhex jiri doonaa, ama Somalilandba ama Geeska Afrika ama Africa ama dunidaba uu ka dhex jiri doonaa qof keligii taliyaan. Marka maxaad ku talinaysaa, nin waayo arag baad, maxaad ku talinaysaa mustaqbalka in lagaga hortago keligii taliyayaasha soo socda?
Maalintii aan waliba waqti dheer ka soo wareegtay, haddana maalintaas waxaan filayaa inay ahayd 12-kii Juulaay 1988-kii, 12-kii Juulaay. Maya, maya, maya.
Arrintaas ma maqa, haddii lay sheegi lahaana kolleyba sidaa uma yeeli lahayd, waxba layma sheegaya.
Runtii Cali waan u mahadnaqayaa su-aasha inuu weydiiyo, waayo su-aashaasi social mediahana way ku jirtay, waanaan ku faraxsanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taarikhdu waxay ku wanaagsan tahay iyadoo xay laysu yahay in la caddeeyo. Marka inuu Duuliye Axmed inoo sheegay sheekadaasi inaanay jirin. Qofka ay wada shaqaynayeen ay la wada socdeenna waa ninkaa taliyaa uu ahaaye aan magaciisana aan halkan ka sheegay. Marka maaha arrinkaasi ma jirto saynu ogaanay. Keligii taliya wuu imanayaaye, maxaa lagu talinayaa si looga hortago keligii kala taliya?
Horta ibni aadanka inta uu jiro wuxuu raadinaya inuu xor ahaado, xorriyaddiisa uu ilaashanaya ilaa abid. Weligeedna waxay aheeday labadaa waa iska soo horjeedeen, in xorriyadda cid gruub xorriyadda inay ka qaadaan rabaan iyo gruub iyo dadkii oo xorriyaddooda inay ilaashadaan rabaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa inaanan ogolaan xorriyadda in nagala qaado. Dadka xataa ogolaanaya in xorriyadda laga qaado waxa weeye ayaga laftooda dembi waxbay la qaybsanayaan, waxbay la qaybsanayaan. Qur'aankana waa tilmaamayaa oo maxaan idhaahdaa wuuna sheegaya, wuxuuna leeyahay matala aayadda qur-aanka waxayna leedahay bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa tudic man agfalna qalbahu can dikri, baaraka allahu fiik, watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Lama rabo marka in la iska raaco qofka maxaa yidhahdaa raaca laftigiisa dembiga waa la qaybsanaya oo waa la mid. Marka waxaana looga baahan yahay qofka xaakimka ahuna inuu ku dadaalo inuu ka fogaado oo la tashado oo taliyayaal wanaagsan yeesho. Qofka maxkuumka laftiisana inaanu iska tawakalin oo dhihin ninkaas gruubkaasa hawsha noo haya, oo ayaga laftooda ay ilaashadaan xorriyaddooda. Oo maxaa yidhahdaa annagoo kale hadda matalan jiilkeennii muddo 20 sano ah ayaan iska aamusnayn oo sidii la doono nagala yeelaya. Marka waxaa la rabaa in la wada ilaashado nabaddaa iyo khayrkaa ee la haysto oo xorriyaddaas kulli la wada ilaaliyo. Xaakim iyo maxkuumba inay ilaaliyaan, haddii kale labadaba waxaa waye meel cidla ay soo istaagayaan. Marka
Waxaan doonayaa Sheekh Dalmar, Ilaahay khayr ha siiyo, wuu ina caawiyey inuu ina xasuusiyay aayadda qur-aanka. Marka Sheekh Dalmar baan u dhiibay mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii ismaan lahayn dee maanta halkan hadal baa kaaga furan. Laakiin mar haddii laygu soo wareejiyey wax kale maha, waxa weeye horta adduunyada magac baa ka hadha. Wadikru lilmar'i cumrun thaanin baa ka mid ahayd weedh gabay carbeed ah. Xasuusta qofka la xasuusanaya magaciisa la hadal haynaya cimri labaad oo marka uu xijaabto adduunyadan uu ka qarsoomo uu helayo ayay u tahay. Waxaana isleeyahay Axmed Dheere wixii iimaankiisa iyo yaqiintiisa iyo damiirkiisa uu ku baraarujinayay buu maalintaa yeelay. Innagu inaynu hadal hayno oo taariikhda ku sugno oo inta aynu nool nahay aynu is eeganayno iyo inta uu hadduu dee la joogi maayo dunidane inta ka dambaysa mar walba ducada in lala ogaado, laakiin abaalka uu helayo biidni illaahi tacaala halkan maaha, ee waxa weeye maalinta loo baahan yahay ee yacni xasanaadka iyo raxmadda Ilaahay maalinta loogu baahi badan yahay ayaynu rajaynaynaa. Aana hubaa yacni Ilaaha kariimka ah ee xaliimka ah ee quluubta eeganaya, mutalic cala alquluub, abaalkiisa maalinta loogu baahan badan yahay ayaa isaga oo makfiro, dembi dhaaf iyo janno iyo naciimka aan laga guurayn Ilaahay uga dhigi doonaa.
Magacaygu waa Sakariye Faysal Cagab. Duuliye Axmed waxaan weydiinayaa, waxaa jiray buug taariikhood noloshaada ku qorso, Ingiriish ku qornaa, Oon barta Twitterka ku arkay. Buuggii ma dhammaysay? Wax wara hadduu soo baxayna noo sheegaysa. Aad baa mahadsantay.
Bismillaah. Marka ugu horeysa, adeer, waan ku faraxsanahay inaan ku arkayno oodna hor taagantahay. Anoo in badan wareysiyadaada ka eegay YouTube-ka kana daawaday. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, marun ma islahayd adigoo Hargeysa in badan arkay oo dadkii maxay tolay diyaaradaha waday ka mid ahaa, Hargeysa sidaa u qurux badan iyo dhalinyarada sidaa u qurux badan oo weliba ragga qiimaha ku jiraa dhaleen ayaad arki doontaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Axmed Cawaale. Runtii aniga lafteedu su-aal ma hayo, laakiin waxaan rabaa duuliye Axmed Dheere inaan runtii u sheego in dhammaan dhallinyarta reer Somaliland meel walbo ay joogaan, dal iyo dibadba, ay u hayaan abaal maguuraana, xataa aanay iloobi doonin noloshooda inta ka dhiman. Dhallinyartaasi ma aha keliya dhalinyarta Hargeysa ku nool, laakiin dhalinyarta Somaliland meel walbay joogto. Xataa ubadkaygaan uga sheekeyn doonaa siday annagaba aabbayaashay iyo adeeradayaashay iyo dadkii waktigaa joogay ee mujaahidiintii xaqudarirka ah ee SNM ka joogay annagaba ay noogu soo barbaariyeen jacaylkaaga iyo wanaaggaaga. Annaguna kuwa aanu dhali doono iyo kuwa ay sii dhali doonaan noloshaada mid la iloobi doono maaha. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay, Jaamac Muuse Jaamac. Axmed Dheere runtii wuxuu sameeyey gobonimo aada u weyn, wuxuu sameeyey soomaalinimuu sameeyey, wax aada loogu ammaani karuu sameeyey. Laakiin markan anigoo Hargeysa joogo oo dhallinyara, waxaan u qabaa in halgankaa uu isaguba qaybta ka ahaa, waxaana loogu sheekeeyaa oo manhajka ku jirta inay sameeyeen beesha dhexe ama Idoor, laakiin inay jireen dad soomaalinimo qaaday, qiira qaaday oo cid oo ahaa beeshu yee Hawiye Ogaadeen laga soo helayo. Maxaana loogu sheegi waayey inuu ahaa halgankaasi ama manhajka loogu dari waayey inay jireen dad xumaantaa ka dhidhiyey oonay ahaynuun beesha dhexeysa? Waad mahadsantihin.
Doonayaa fursadda maantu waa fursad qaali ah oo aynu ka saari karno shaki wax allaaliyo waxa aynu su-aal qabno. Markaa aad baan su-aalaha dhallinyarada u dhiirigelinayaa, aad baan su-aalaha dhallinyarada u dhiirigelinayaa. Yaxya.
Magacaygu waa Yaxya Cabdikariin Cali. Axmed Dheeraad baan u salaamayaa iyo martida kaleba. Horta maanta alxamdulilah fariintaadu horena waynoo soo gaadhay, caawana waynoo soo gaadhay. Aad baan u jecelahay inta ila midka inay taariikhaha iyo cidda maxaa la idhahdayey dee abaal iyo ajar baynu ugu leeyahay inaynu taariikhahooda ururino. Runtii Somaliland fariinun baan u soo jeedinayaa, khaasatan xukuumadda. Waxaynu aragnaa dad badan oo bilad sharaf la siiyo, shahaado qaran la siiyo. Axmed Dheere wuxuu istaahilaa in bilad sharaf ama bilad qaran in la siiyo. Kolley Somaliland abaal iyo ajar badan buu u galay, khaasatan reer Hargeysa weliba ajarka iyo abaalkaana way u hayaan. Ta kalean soo jeedinaya waxa weeye, kolley dhiig badan buu ka fogaaday ama cid badan buu Axmed galaafan lahaa, Ilaahay baa waafajiyey. Halkaasna ajar iyo xasanaad iyo dembi dhaaf baa halkan Ilaahay ugu jira oo maxaa la dhahaa maalinta qiyaamaha laga xisaabin lahaa. Halkaasna waxa weeye guul iyo maxaa la dhahaa gobonimo kale uu sameeyey. Ta soo jeedin lahaa waxa weeye fariintaana su-aashii inaan xagga dambe fadhiya baa su-aashii weydiiyey in taariikhdaa uu caawi nala wadaagay inuu buug ku ururiyo, taariikhdaana si wanaagsan loo akhrisan karayo. Waayo caawa intan fadhida halkani way daawanayaan, laakiin inta annaga dhabarkayga ku jirta ayaa ka badan oo akhrisan doonta. Runtii aad buu mahadsan yahay Axmed.
Waa su-aal iyo soo jeedin. Su-aasha haddaan ka horeeyo, Amnesty International iyo Human Rights Watch waxay qirsan yihiin in Somaliland ka dhaceen, gobollada Somaliland xasuuq ka dhacay. Adigu ma aaminsan tahay inuu ahaa dagaalkii gobollada waqooyi waqtigii 88kii lagu soo qaaday? Haddii aad aaminsan tahayna, buuggaaga iyo taariikhda dunida la wadaagayso ma ku qori doontaa? Taasi waa su-aal. Aad baad mahadsantahay. Soo jeedin baan caawa halkan uga halkan fadhi. Hargeysa waxaa ku xidhan inaan yar oo uu adeer u yahay Axmed Dheere oo i hor fadhiya. Waxaa loogu xidhay inuu cabay tay calanka Soomaaliya. Dhammaanteed dhalinyarada way ka warhayaan baan u malaynaya. Abaal weyn noo gashay, annagana badbaadisay, nolosheedaad badbaadisay. In yaroo inamada yaryare halka fadhiyo laaleeg inuu Hargeysa ku dhex xidhan yahay muddo 2 bilooda oo uu ugu xidhan yahay shaah kafee iyo badcabto calanka Soomaaliya leh.
Waxaan madaxdayda sharafta tale ka codsanayaa, dee kaasiba waa adeerkii, adeerkii baa annagana badbaadiyey. Idinkuna maanta inankaa yar ee hooyadii Xamar ka soo ooyeyso ee tiri agoon weeyaan ay soo ooyday, inaad fadliga Axmed Dheere kusii daysaan waa iga codsi, waanad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cumar. Horta aad baan kugu mahadnaqayaa. Horta anigu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii jirtay xilligaa ay dhibaato dhacaysay. Qalbigaygina aad iyo aad bay weli ugu jirtaa xasuustii iyo wixii dhacayay. Su-aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa mahadnaq gaara. Waayo berigaa waxaan xasuustaa anigoo curyaana ayay hooyaday xambaarsanayd. Diyaaradihii waxaa duqaynayay. Waxaan xasuustaa inta geed loo hoos gasho aan ka dhaco mar waa soo qaadaysay ayaan xasuustaa. Marka haddii aad tahay dadkii berigaa garti damiirku siiyey inaad dabad badbaadiso ummadda, waxaan mahad ayaan ku hayaa gaara. Waxaan ku leeyahay jasaa Allah khayr, waad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa martida sharafta leh, wasiirka dhalinyarada, kulligiin waxaan ku wada salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Duliye Axmed inta badan waa wada joognaa, waxaan ahay ragga la socsocda aad, laakiin maanta waxaan u mahadnaqayaa Jaamac iyo xarunta dhaqanka inay fursad siiso in dhalinyaradu waa dad badan baa cid walba wax doonaysa inay aragto. Iminka inta barnaamijka ku jira ee doonaya inay qaabasho dee way fara badan yihiin. Marka in sidan oo kale meel weyn oo dad badan, dabcan looma wada dhamma, laakiin in badan fursada u helaan, weliba dhalinyarada. Waanan jeclahay in dhalinyarada xorriyaddooda inay mar walba cabiraan oo cidna inaanay la caburin oo mar walba xorriyaddooda xaq u leeyihiin. Aad iyo aad baan isku taageersannahay. Moodinaan odayaasheedu inaan mar walba idinka soo horjeedno, waan ku taageersannahay. Taa markaan ka tago, su-aasheedu su-aal yar weeyaan oo laga yaabaa inay yaro dhaaftay. Waxaan ka dhex helay sheekooyinkii Axmed aan wada Axmed markii waxaa siduu noo sheegay nin Yuusuf Yare la yidhaaho isna duuliyaha weliba ka sarreeyay ayay wada socdeen, waanay wada yimaadeen. Axmed, intaa soo wada socoteen, sheeko maydin dhex martay ku saabsan hawshan afulidii doontaan? Maxaase laga yidhi? Muxuuse isagu ka yidhi? Maxaase ka tiri?
Buuggii runtii waa bilaabay, laakiin weli waa dhiman yahay dhamaystirkiisi. Marka insha Allah waa markaan dhameeyo waad ka warheli doontaan. 100% xasuuqou ahay. Taasna waxa weeye aniga kaligay ma oga, laakiin waxaa og in badan, in badan, in badan waddada ka warqaba taas. Diyaaradaha meesha garaacayay waxaa ka tiro badnaa madaafiicda oo aan la yaabanaa, oo habeenadii aniga habeenkaan soo hoyday iyo habeenkii laba habeenaan seexday, labadii habeen xataa habeennimadii waa socdeen madaafiicda. Marka waxaan garan waayaba meeshaan joogo runtii, oo waxaan idhi war waxa sidaa la yeelaya maxay tahay? Waa yani waa wax maskaxdayda ka weynaaday. Inkastoo aan la socda raadiyaha Balidoogle markaan joogay in meesha dagaal ka jiro, haddana ilaa heerkaas inuu yahay marna uma malaynayn. Marka xasuuqaa jiray 100% oo run ah oo aan ahayn wax laga badbadiyey. Aniga iyo Yuusuf waxay marka hore laba maran aan aniga anaa bilaabana sheekada. Mar waxay ahayd markii diyaaradihii meesha la dhigay in la kiciyo la rabay, oo aan idhi diyaaradahan sharciga ma waafaqsana, marka soo ma joojina oo ma nidhaa anigoo sharciga waa naqaano, waa garanaynaa, ilaan sharciga waxaa qoray nin Ruush ahaa qoray, waa wada garanaynaa. Marka waxaan idhi ma nidhaahdaa sharciga ma waafaqsana? Marka waa ka gaabsaday oo waxaan arkay inaanu arrintaas ku soconayn. Tii kale labaad waxay ahayd markaan Gaalkacyo nimi oo anagoo Gaalkacyo fadhinoo qadaynayna maalintaa inta diyaaradaha shidaalka lagu shubayay, ayaa waxaan idhi Yuusuf halkaanuu ka shaqay jira. Marka weligii halkaanuu ka shaqay jiray Hargeysa, saldhigga Hargeysa uu joogi jiray, in yar maahe oo waqtiyada dambe aa laga bedelay. Marka aniguna hal habeen kaliya aan ku weydo markaa ka hor waxaan idhi marka Yuusufow, magaaladan magaaladaadii way, marka see arrintan seen u fulinaynaa? Aniga laftigayga waxbaan dareemaya, marka arrintan see kula taha adiga, saad u aragtaa? Marka wuxuu yidhi waxa kale mas-uuliyaddeeda anaga ma lihin, mas-uuliyadda amaran fulinaynaa, laakiin mas-uuliyadda dadka kala qaadaya, annagu ma qaadayno. Sidaas ugu jawaab. Labadaa maran marka Labadan dhex martay int halkaasayna ma taqaannaa warkeenu ku ekaa kadib.
Su-aalaha kale badankoodu waa su-aalo ama u socda madaxdeena dowladda Somaliland. Fariimo fara badan iyo meelo badan aynu ku wada hadlaynaana way jirtaa. Waxaan jecelahay su-aalaha ku saabsan Axmed, dabcan Axmed baa ka jawaabaya. Fariimaha kale ee ku socda madaxdeena, kuwayna la jooga iyo kuwayna daawanayana, dhegahoodu way u furan yihiin, afkooduna wuu furan yahay, iyo falkooduna wuu furan yahay inay ka falceliyaan oo ay ka jawaabaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay dhalinyarada Somaliland xorriyadu haysato inay tidhaahdo, ay u sheegto waxay doonayso, ay madaxdooda iyo dadkooda iyo aqoonyahankooda u sheegato. Arrinka ah in aad dhalinyaradu la kulanto Axmed waa arrin muddo laga shaqaynayey, waana run sidaa la sheegay. Axmed cid kastaa way soo dhaweyneysaa, cid kastaana way dooneysaa inay gaargaar ula kulanto, waana sababta aanu habeenkan caawa ah dhalinyarada gaar uga dhignay oo weliba jecel lahay su-aalaha iyo fariimaha oonu uga saaray khudbadihii in ay dhalinyaradu weydiiyaan Axmed iyagu halka ay doonayaan, su-aalahay doonayaan inay weydiiyaan.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Maxamuud Cabdi. Laba su-aalood baan weydiin lahaa duuliyaha. Waxaa jiray sidaad ka dhawaaqisay diyaarado Huntera oo duqeynayay, duqeynta ka mid ahaa berigaas 88-kii duqeynta Hargeysa ku jiray. Diyaaradaha Hunterka waxaa imis Imaaraadka ku wareejiyey dowladdii Soomaaliya. Marka waxaad noo sheegtaa, Imaaraadku maanu dagaalkaa maanu ogeyn xaggan ka socday? Xilligu ku wareejiyey diyaaradahana waktigaana noo sheeg. Dhowr state baa la sheegaa, laakiin waktiga ahayd toos noogu sheeg. Sidoo kale duuliyayaal waxaa jiray ajaanib oo South Africana la sheegaa, Zimbabwena waa sheegtay ku jireen, laakiin qaar South Africana maana ku jirin oo calooshadu shaqaystayaasha ahaa, kuwaasi maana ku jirin iyaguna. Inta labadaas su-aalood baan weydiin lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Farxad labaad bay tahay, 2010-kii ayay ahayd markii koowaad Imperial Hotel aan Axmed sidan oo kale kulan loola wada yeeshay. Berigaa runtii waxaan islahay qoladaa Kulmiyey xukunka waqtigaa qabsatay taallooyin weyn baa loo dhisi doonaa. Weli waanu sugaynaa haddaanu dhallinyaradii nahay, abaalkiisa ma gudi karno Axmed. Taa Axmed ku socotay weydiinaya waxa weeyaan, markaa duqayntu socotay dareenkaagu sibuu ahaa? Marka iminka diyaaraduhu kula soo dul marayaan Hargeysa iyo maalintaa dareenkaaga, maxaa farqiga u dhexeeya dareenta? Waad mahadsantay.
Su-aal saddexaad.
Horta marka horeysa waan salaamayaa Duuliye Axmed, aad baan ugu mahadnaqaya go-aanka casimeed loo qaatay. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, Axmedo, waxaad ka mid ahay duuliyaashii markaa u shaqeynayay dowladdii xilligaa talada haysay. Markii laydin keenay Hargeysa ee laydin qabanayay, laydinkala tusayay magaalada, ma isweydiisay adigu ama ma weydiisay maamulkaa sarreeyey waa maxay sababta ugu weyn ee loo duqeynayo maxay toolay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo maxay ahayd toolo dad shacaba? Marka aad ma isweydiisay su-aasha ama madaxda ma weydiisay waa maxay sababta ugu weyn ee loo duqeynayo dadkaas? Su-aashaan weydiinaya, aad baan u mahadnaqay.
Magacaaga iyo sheegadeer.
Barkhad Axmed Xirsi.
Bar. Saddexdaas su-aalood baynu ka jawaabayna, laakiin waxaan ku darayaa su-aal hore aanu ka jawaabin, inan aan magaceeda sheegin ama aanan maqalo xagga dambe ee fadhida. Waxay ina weydiisay, marna ma islahayd maalintaa laga soo bilaabay ilaa hadda Hargeysa oo saa u qurux badan oo dhalinyaro qurux badan ee fadhida baad ku noqon doontaa? Su-aashaasaynu ka bilaabay.
Xaqiiqdii maalintii aan halka ka tegayo oo intaa garoonka laba bamba ka qaaday, aan halkaa kala baxyay Jabuuti oo magaalada xaaladdeeda ogaa, rajo badan ma qabin. Haddana qofka muslimka rajo kama dhammaato oo mar walba inuu rajo qabo weeyo oo ay laga baxayo wax kastoo dhibaato ah, ina maca alcusri yusra, mar walba waa aaminsanaa. Marka laakiin aad iyo aad wax tiiraanyo iyo xubin badan ayaa ma taqaannaa niyadeyda ku jirtay oon lasoo koobi karin marna. Waxaa u dhexeeyey Imaaraadka markay diyaaradaha bixinayeen iyo dagaalkan waqtiguu bilaabanayay iskuma dhoweyn. Mudday waxay fadhiyeen saldhigga Baydhabo muddo fadhiyeen, in muddo ah oo dhowr sano ah, haddii aanay ka badnayn 5 sano waa dhammeen haddaanay ka badnayn. Marka dagaalka waqtigiisii iyo mudday u kala fogay. Marka ma filayo Imaaraadka inay dagaalka dartiis diyaaradaha u siiyeen oo markaas ma filayaba xataa inay ay jireen jabhadaha. South Africaanku waxay ahayn caddaan keliya marka horeba. Aniga waxaan ku arki jiray Baydhabo, saldhigga Baydhabo markaan tago, Halkaasi ayaa saldhig u ahaa markii la keenaba, laakiin qof kaliya oo cadaan oo madow ah lama socon. Intoodaba waxay ahaayeen caddaan South Africana. Tiradoodu markaa markay Baydhabo joogeen saddex way ka badneed, laakiin halka lafteeda inay saddex ka badnaayeen iyo in kale ma ogi, maxaa yeelay muddo yaraan joogay. Laakiin anigu markaa waxaan arkay saddexaan arkay markaa aniga inta isheedu qabatay.
Su-aasha abwaanku waxay dambeysay. Su-aasha Maxamed ina weydiiyey waxay ahayd: ma is weydiisay markaad kacaysay adigu sababta, ama ma weydiisay naftaada ama dadka kaa sarreeyey sababta dadka loo duqaynayo?
Nafteyda hadee waaba weydiiyey taas. Waa maxaa sababtan, sababta loo duqeynayo dadka, shacabkii iyo dadkii waa isweydiiyey, jawaabna waa heli waayey. Iyo waxaan ogaaday marka cid kaloo la weydiin karana ma jiro. Hadda xorriyadda idinka waxaan arkaa su-aashaas oo kale, maxaa loo duqeynaya haddaan idhaahdo, marka waxaa waye tiira laga soo raarici lahaa marka isla markiiba. Marka waxaa waye sidaa xorriyaddaasu ma jirin waqtiga.
Safar baad meeka ka timi, waad aad Hargeysa ku timi, diyaarad baad kusoo dul martay. Markaad diyaaradda dul marayso, Hargeysa ku dul marayso, maxaad dareentaa?
Runtii waxaa weeye maalintii dhoweyd, labadii waqti oon imi, khaasatan maalintii dhoweyd, magaaladu waxaan arkay aada u ballaaratay oo maxaan yidhaahdaa aada u qurux badan. Marka farxad iyo waxaan dareemayaa iyo Ilaahay nicmadii uuna siiyey. Marka alxamdulilah aan leeyahay marka insha Allah.
Faarax baan u dheybi doonayaa su-aasha.
South African iyo muxuu ahaa Zimbabwe. Horta waxay ahayd 1982kii bay ahayd. Nimankan waxay ahaayeen Zimbabweans, baasbooradoodu Zimbabwean baa ku qornaa, laakiin se waxay ahaayeen Ian Smith ninkii la oran jiray, maxaa South Rhodesia ayay ka yimaadeen, soo maad garan. Anigu waxaan ahaa ninkii sarkaalkii soo airportka ka soo kaxeeyey, dejiyeyna Guurguurta, hodheelkii Guurguurta la oran jiray. Marka waxay ahayd saraakiisha meesha joogtay dad af Ingiriiska ku hadla way ku yeeraay. Marka sidaas awgeed ayaan anigu u soo dhaweeyey. Waxaana keenay nin la oran jiray Jaamac Blue ayaa qoladan soo keentay. Marka waxay ahaayeen dadku ay ku qaldamaan, waxay ahaayeen waa Zimbabwe passports bay siteen, oo markaan dee Guurguurtay geeyey, baasaboorradoodii oo dhan baan ka qaaday, anaa u foomamkii buuxiyey. Markaa Zimbabwean passport bay siteen, waxayna ahaayeen muxuu ahaa Air Force Ian Smith.
Aad baan ugu mahad celinayaa, waayo taariikhda in la saxaa inta laysu xay yahay. Taariikh baa qormaysa, taariikh fara badan oo aanaydin idinku ogeyn ama xitaa annagii joognay aanu ogeyn baa soo baxaysa, waana sababta aynu caawa halkan u wada joogno. Su-aalihii ugu dambeeyey baynu gelaynaa. Inta aanu su-aalaha gelin, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Waxaan arkaa Axmed Awgeedi oo inala fadhiya. Axmed maanso uu tiriyey baa jirta oo aan arrinkan Axmed gaar ula xidhiidhin, laakiin wixii dhacay iyo sida aanay waxaasoo kale adduunyada hore u dhicin. Maansada maalinkii 2010kii ayaa hore loo akhriyey. Marka caawa waxaan doonaynaa, haddii Alla idmo, maansadii halkan kama akhriyi doono, waqtigaynu haysanaa wuu yaryahay, maansada way dheertay, laakiin waxaanu doonaynaa in barnaamij baa laga sameynaya. Axmed waxaan ugu yeedhnay marka in la duubo oo barnaamijkaas iyo maansadu ay noqdaan laba iskaaba oo taariikhda dhabtaha ka sheekeeya. Marka aad baan ugu faraxsanahay inuu la joogo Aban Axmed Ogeedi caawa. Testimony su-aalahaynu ku noqonaynaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Calinuur. Waxaan salaamayaa marti sharafka online, waad mahadsantihiin, iyo xarunta noo soo abaabushay kulanka. Horta anigu waxaan ka mid ahaa dadkii xilligaa dayuuradaasi duqeynayeen, anigoo yar oo ah dadkan xaynka qofka qabsadee daba orda, joogana meel idhaahda Garyago, ayay laba dayuurad nagu soo kacday. Deetana duqeyn bay ka geystay meesha. Duqeyntii markay ka geystay, ani nin iga weyn oo waalaa wada soconay. Waxaa la odhan jiray qofka shaarka cas leh ayay aragtaa, geedka ha la hoos galo, xaggan ha la sameeyo. Calaa kulli xaal, dayuuraddii wax badan may geysan. Inaan ka mid ahaa ciidamadii SNM oo markaa u socday gurmad dhinaca galbeedka ah Ayay malaha qorigiisii ayay ku dishay. Maqaamka Sheekh Maxamed Gadhigaloo Gadhigal ku yaalna way duqaysay. Soo noqodkii haddaba ay soo noqonaysay ayaa Ilaahay naga qabtoo dee qoladii SN ba wax ku riday, wixii bayna kusoo dhacay diyaaraddaasi. Marka horta Axmed wuu mahadsan yahay. Su-aal ma weydiinaya, laakiin xukuumaddeenna oo malaha uu hormuud yahay Mujaahid Maxamed Tahay inoo fadhiyo, waxaan leeyahay Axmed waynu aragnaayo wax fiican buu sameeyey, laakiin wixii fiicnaayo uu sameeyey ilaa hadda waxba lanagama hayo. Somaliland 30 sanay jirta, gidaarkumayna xusin mujaahid weyna kuweena kalaboo sameynay. Axmed waa mujaahidiintaasune, maxayna ku xusaynaa? Taallada halkee looga taallada xaggaynu uga dhisaynaa? Waa inu taallo qurux badan. Haddaynaanu wixii dadkii abaalka aynaan muujin, kolley kuweenaba weyna ka qabiilka u muujinee, waa inaynu Axmed muujinnaa, meel fiican wax loogu xusaayo loo sameeyaa taallo fiican.
Dhalinyarada Somaliland warkeeda way caddaysay, aad baan uga mahad celinaya.
Horta magacaygan ku bilaabayaaye, magacaygu waa Idil Cali Khaliif, waxaana nahay suxufiyad ka howlgasha telefishinka Horyaal. Adeer Cabdidheere, su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay, waxaad tiri waxaad dagaalamaysa waxay ahayd dowlad, dowlad baana amar ku siisay adiga. Deeto markaa caqabadihii aad kala kulantay, maadaama aad amarkoodii aad jebisay oo aad adigu aad Jabuuti tagtay, bal caqabadihii aad kala kulantay baan doonaya inaad nooga waranto. Waad mahadsan tahay.
Bismillaah, magacaygu waa Hibaaq Maxamed Nuur. Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Markii aad Jabuuti adiga iyo diyaaraddu aad tagteen, dowladda Soomaaliya ma dalbatay in dib lagugu soo celiyo Soomaaliya?
Hal su-aalo u dambeysa qolada xagga sare.
Magacaygu waa Cabdishakuur Iibaan Maxamed. Laba soo jeedinood oon midna ka codsanayo mujaahidka Axmed, midna aan ka codsanayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed baan ka horeysiinayaaye, waxaan ka codsanayaa martiqaad aan marti qaadi lahaa isaga iyo Axmed Awgeedi iyo Allahu mustacaan, maxaa la yidhahdaa, Jaamac. Codsigaa ma ii fulinayaa? Codsigayga labaad wuxuu yahay, wasiirkii arrimaha gudaha fadhiya, inan yar oo dhalinyaro ah oo ka yimida koonfur, khaasatan magaalada Xamar, ayaa waddanka wuxuu ku xidhan yahay muddo badan. Hooyadiina in doora ayay soo oyday. Dee waa hooyada aad maalintaa badbaadisay unbaa annagana mataqaanayay na dhashay. Wasiirka waxaan ka codsanayaa oon jecelahay inuu halkan iiga jawaabo, inankaa yar ma kafaalo qaadaya inuu caawa sii daayo, uu hooyadii mataqaanaa si xorriyada ugu tago? Intaas si commona weeyaan. Jawaabta inan baa iiga horreysay, umuu jawaabin. Hadda si naxariis leh waxaan uga codsanaynaa anagoo dhalinyartii Jamhuuriyadda Somalilandna, wakhtigaa kuwii uu Axmed baadbaadiyey aanu ka mid nahay, si gaara anigu aan ka mid ahay. Maalintaa taariikhda baan ogeyn, waa 12-kii Julaay buu yidhi, aadna wuu ugu mahadsan yahay. Bal wasiirka codsigaasaan u dirsanayaa inuu noogana jawaabo. Asalaamu calaykum.
Maadaama waktigeynu gabagaba yahay, haddii aad ku darayso arrinka caqabadaha aad wax ku darayso, waan ku dhibay.
Nidaamka wakhtigaa jiray caqabado fara badan oo aad u badanaa lagala kulmayay. Anigu ciidanka waxaanba doonayaba markii layga joojiyey oo 78-kii ilaa 86-kii, aniga waxaan meelaan iska xaadirinaya subax kasta, laakiin hawl layma dirayn. Markaa laftigeeda waxaan doondoonayay inaan ruqsaystoba meesha iskaga tago, xataa ruqsada lama ogolayn. Marka caqabado fara badanay lahayd, laakiin bixitaanka aan tegaaye oo halka aan ka tegaaye wax caqabada lama kulmin, maxaa yeelay go'aankoo dhan iyo waxa dhan waxay igu xirnaayeen aniga, waxay igu xirnayeen. Marka waxaba yaraatee markaas aan ma jirin maaragta oo iga hor istaagi kara marka hawsha iyo qaabka.
Dowladdii Soomaaliya ma weydiisatay Jabuuti, inkastoona arrinka aynu taabannay, dowladdii Soomaaliya ma weydiisatay Jabuuti inay ku soo celiso, mise waqti looma helinba waqtigaad kaga baxaysay?
Waxaan maqlay in taliyaha ciidanka cirka iyo saraakiil la socota inay tageen. Intii aan sugaye oo aan jooga magaalada Tajuura, guriga barasaabka oo martida halkaasaan ku sugayay muddo 6 maalmooda inta lagaga helayo waddan markaasi qaabila. Marka halkaasaan ku maqlay in taliyaha ciidanka cirka oo halkaa yimid iyo saraakiil la socota. Markaana kolleyba waa weydiisanayeen, laakiin horey waxaa igu sii sheegay wasiirka arrimaha gudaha maalintii hore uu tagayey oo uu yidhi Ninka haddayna kaa weydiiyaan, waxaan leenahay ma hayno ninkaas, ma hayno. Diyaaraddiina waa taa, bastoolad aan wata markaana ayadana waa u dhiibo, waxa la yidhi ayadana waa siinaynaa, waa taa. Marka ninkii ma haynaan leenahay. Marka horeba iigu sheegay, laakiin inay tageenaan maqlay taliyaha ciidanka cirka iyo saraakiil la socota.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, aanan jecelahay inaa idinkuna iila mahad celisaan waktigaan wada qaadanay. Culayska uu leeyahay waa idin qiyaasi karaysaan. In xusuusta dib loo celiyo wakti intaa leeg. Somaliland wax fara badan oo qurux badan baa ka qabsoomay sanadkii 30kii sane u dambeeyey. Maalintii 88kii magaalada Hargeysa ee la duminayey, la baabiinayey, iyo maanta farqiga u dhexeeya wuu yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu taagannahay. Wax aada u qiimo badan baa qabsoomo, ummaddani ay qabsatay. Waxaynu u baahannahay in taariikhdan dib loogu noqdo si wixii dhacay ee foosha xumaa aanay halkanna uga dhicin, meel kalena aanay ka dhicin. Waana sababtaynu uga hortegayno. Taariikhdana waxaa loo sheegaa in laga barto inteeda wanaagsan iyo inteeda xun labadaba, si ta xunna loo ilaaliyo inaanay mar labaad u dhicin oo cid kale aanay ku dhicin, ta wanaagsanna loogu qabto oo loogu celceliyo meelaha aanay gaadhin. Marka Somaliland iyo xilligaa wixii ka dhacayay magaaladan Hargeysa iyo magaalooyinka kale waaweyn ee dalka, wixii ka dhacayay xumaan ahaana waynu baranaynaa, iskuulladeennaynu ku baranaynaa, bugaagta la qori doonay iyo kuwa imika la qoray iyo bugaagta nool sida Axmed Dheere oo kale baynu haddii eebidin leeyahay ka baran doonaa, si aanay meel kale uga dhicin, halkanna uga dhicin, meel kalena dulmigaasi ka dhicin. Dulmiga maaha inaynu u baranno inaynu iska ilaalino inuu innaga inagu dhaco, waa inaynu u baranno inaynu iska ilaalino inaynu inaguna samayno oo dulmigu meel ka dhaco. Taasaa ina hor dul saaran, oo waa taa sababta loo baranaya. Taariikhda inteeda wanaagsan oo ah waxa inoo qabsoomay ee wanaagga ah aynu leenahayna waa inaynu barannaa, ku celcelinnaa, isugu dhaarannaa in wax wanaagsan uu dalkan ka dhacay, uu qabsoomay, oo ay tahay inaynu haysanno, ilaashanno, xoojinno, kabno, meelaha aanu ka jirin aynu gaadhsiino. Marka labada taa sababeedoo taariikhda wanaaggeeda iyo xumaanteeda laysu barbar wadaya waa sababta. Waxaan laakiin rabaa mahadcelintu ka socotaa dib u qaadista xusuusta iyo xanuunka ay leedahay iyo ku noolaanshaha iyo aragtida qofkaasi wadnihiisu damqayay waxa maalintaa dhacayay, ama ha noqdo inankaa yar isagoo curyaanka ah oo aan hooyadii la carari karin dhabar ku sido oo ay la kufaakacayso diyaaraddu dusha ay ka garaacaysay. Xanuunka maalintaa waa laga yaabaa isagu weliba inuu aada u da'yaraa, xanuunka ay hooyadii maalintaa dareemaysay inaynu dib isu xasuusinaa, dib ugu noqonnaa. Dawo fara badan baa ku jirta oo ay tahay inaynu ogaano, inaynu ka dagaalanno, inaynu ka hortagno, inaynu u soo jeedno, inaynu wuxu baranno, inaynu yaqiinteenna ummadnimo iyo diin iyo iimaan aynu leenahay aynu xoojinno si aanay taasoo kale u dhicin. Dhinaca kalena quruxda iyo wanaagga aynu halkan ku wada fadhinaa maalintaa 88kiina muu jirin, maalintii 82kii ama 80kii aan da'diinoo kale anigu ahaa maalintaana muu jirin oo maan samayn karaynin. Marka xumaantaa horee jirtay waxay macaankeeda i tusaysaa inaan soo hor fadhiyo oo sida inanteera xaggaa dambe fadhida ay ka dhawaajisay, innagoo qurux badan oo nabad ah oo qurux badan tihiin oo wanaag ku wada joognaan inaynu is hor fadhino. Marka waxaynu Ilaahay ugu mahadnoqno waa waxaynu qabsannay oo ay tahay inaynu xoojinno, xasuusnaano, isuguna celcelinno si aynu waxyaabaha inaga qaldanna aynuu saxno. Waayo dhadhankaa markaynu dareenno waxaynu dareemaynaa, arkaynaa inta inaga qalloocda. Waxaan ku faraxsanahay oynu nasiib u leenahay in wasiirkii arrimaha guduhu wuu inala fadhiyaa, sidaa uu isagu inoola fadhiyo inta kale inala fadhida ama ina maqlaysa in aynu u sheegan karno oo u sheegi karno oo ku sandullayn karno waxaynu dareensanahay. Caawa dhallinyarada Somaliland halkan fadhida intii afkooda ku hadashay way hadashay, way sheegtay waxay ka dareensatay taariikhdan, way tustay Axmed, aniga iyo facaygiiyo intayga weynna wayna tustay oo warkoodu waa cadyahay. Dhegihii maqli lahaana way inala joogaan, dhegihii ku dhaqmi lahaa ee dhaqaajin lahaana way inala joogaan. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kun jeer baan kuu mahad celinayaa Axmedow. Waxaan doonayaa inaan u yeedho wasiirka arrimaha gudaha.
Bismillah. Raxiim.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Socdaalka uu inoogu yimi iyo kulanku halkan inoogu yimi baan aad iyo aada u soo dhaweynaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Professor Jaamac Muuse iyo mas-uuliyiinta dhallinyarada la shaqeysa ee xarunta dhaqanka. Kulankan taariikhiga ah ayay noo sameeyeen ee caawa halkan Axmedna ay kusoo marti qaadeen, ee dhalinyaro aada iyo aada u fara badan ay fadhiyaan. Kolley arrintan dee waayeelaan badnaynba halkan fadhiya, dhalinyaro xilligaa haddii ay markaa jirteena yaryarayd, haddii kalena intii dabadeed dhalatay ayaa fadhida. Kolley waxa ay macno u sameyneysaa xilligaa Axmed uu go-aankaa qaatay, raggii markaa SNMta ka tirsanaa ee dagaalka joogay ee siday wax u dhacayaan garanayay ayay aada iyo aada macno badan u sameyneysaa. Waxaan jecelahay halkan inaan ka sheego, dayaaraduhu dee Hargeysay ka kacayeenoo Hargeysay haddana duqeynayeen iyo nawaaxigeeda, laakiin Burcana way duqeynayeen. Waana taariikhda markii ugu horreysay adduunyada dagaalada ka dhacay ilaa qarniyadii dee waxaa adduunyada dagaaladii dhacay, dagaalkii labaadii adduunka 50 iyo googo milyan baa ku dhintay, dagaalkii maxaan leeyahay labaadii adduunka, dagaalkii koobaadii adduunka, dagaaladii Yurub ka dhacay, kuwii Carabta ka dhacay, intii ay soo baxday tiknolojiyada lagu dagaalamo ee madaafiicda, dayaaradaha, sawaariikhda, waxyaalaha noocaasi intay soo baxday, waa taariikhdii ugu horreysay ee dayaarad airportkeedii magaaladu ku yaallay ka kacday ee magaalada ka kacday haddana duqaysa. Waa taariikhdii ugu horreysay. Way dhacdaa dowladaha markay dagaalamayaan, maxaan ku idhaahdayey, sidii innankaba soo martay taliskii kalidi taliskahaa iyo jabhadihii ku kacay ay dagaalamayaan, in magaalo la isugu soo galo oo ciidamadii dowladda iyo ciidamadii la dagaalamayay ay ku dagaalamaan oo taangigeedu magaalada burburiyo oo madfaceedu la rido oo waxaasi way dhacdaa. Taariikhda adduunka ee dagaalada way ku jiraan. Laakiin sidii Axmed u sheegay, waxaa taariikhda dagaalada adduunyada ka maqan dayaarad intay kacday magaalada ay ka kacday duqeynaya. Midda labaad, waxaa day isdilayay ciidankii dowladdii kaliditaliska ahayd ee dalka haysatay iyo ciidankii SNMT soo galay ayaa de dagaalamayay. Dee ciidankii dowladda Soomaaliya raggii maamulayay, xukumayay, saraakiisha aanu saraakiisha ka wada tirsanayn bay wada ahaayeen. May garan waayin aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii ciidankii la dagaalamayay SNMtu meeshuu ku jira may garan waayin. Si aanaan anaku u garan waayin ciidamadii qeybtan Hargeysa joogay iyo qeybaha kala joogay meelihii ay joogeen unbuu ciidankii SNMtu weerartay. Maanaan garan kari waayen, ayana may garan kari waayeen. Rag aqoon leh, tababar leh, aanu wada shaqayn jirna bay ahaayeen. Taasaa waxa ay ka dhigaysaa inaan ciidan lala dagaalamaynina shacab la xasuuqayay. Marka taasaa keenaysay inay meelaha qaarkood ay dadkii shacabka ahaa ee qaxaya ay ka daba tagaan laba qof, afar qof, 10 qof. Dad badan oo dhaawacmay, dad badan oo dhintay, dad badan oo mid lugi go-an tahay, mid gacani go-an tahay ayaan arkaynay. Dee moogtay magaalooyinka markii dee madaafiicdii ay ku dhacayeen oo ka soo baxayeen. Laakiin dhacdooyinkan weli xasuusta ee maskaxdeeda ka bixin waxaa ka mid ah meel halkana baa nafta noo keentay oo dabadeed waxaanu ku nidhi meesha aan sahankeeda iska sugno, saraakiisha iyadii baaba tagtay.
Markaanu ka nimi ayaa waxaanu wada soconnay Cabdiraxmaan Xunshi, Cabdiraxmaan Axmed Xirse ayaanu labadeedu gaadhaanu la wada soconnay. Musabiixi Dayib Gure, waanu badnayn. Caydaroosh baanu ku soo soconnaa. Odhexana haddaanu dhexda marayno ayaa waxaanu la kulannay saddex dumara, laba dumaroo daa waaweyn oo laba islaamood ah iyo gabadh dee caruur la kolley laakiin aan da' weyneyn. Waanu soo qaadnay labadii islaamood, mid waan gartayoo in adeerkay hooyadii bay noqotay. Islaantii kale waanu soo qaadnay. Gabadhii ilmo yar bay sidata, xalay umushay, xalaytadan ayay umushay. Naabalwaran sidaa tahay waar wixii ma jiraan bay tiri. Cusbitalkii Payment Hospitalkii ha lay geeyey iyo cosob ha laygu soo umuliyeeyo. Xalaa labadan islaamoodna iska soo umulisay, ilmahaygana waan soo jaqsaday, waan xambaarsanay, waar waanu soconaynaayoo baddaa ma hayno. Yacniga moralkeedii baan aniga ilaa iyo imika xasuustaa inaanay dee dhibaatadii ku dhacday. Waynu garanaynaa qof dumar ahoo umushay dhibta ay tahay. Horta wixii dhacay sidaasay ahayd. Axmed sida xaqiiqada ah aad iyo aad bay u fiican tahay caawa dhallinyaradiinan inuu sidaa uga sheekeeyo. Sideedaba waktiyada maxaanku idhi, anigu Axmed runtii iskumayna noqonin ciidanka badiyaaba Baydhabiye buu joogay, maxaanku dhahday Belidoogle. Anigu qeybtan Hargeysiya baan joogi jiray. Maxaanku dhahdaye qoladan ciidanka dhulka iyo qolada ciidanka cirka iyo intay isku eeriyada yihiin mooyaane inta badan aada suma yaqaanaan. Waana qiinay halkan saldhig baanu duko annakaa xukunay saldhigan ciidanka cirka ee qeybta 26aad. Dee raggii magaalada duminayey, madaaficdii halkan Hargeysa lagu garaacayey, madaaficdii 88kii markii lasoo galay Burco soo dhaafi kari weyday. Qeybta qeybaha ciidankii Soomaaliyeed ugu ballan bay ahayd qeybtan 26aad. Waxaa yiilay madaafiic aada iyo aada u tiro badan baa tiilay. Alla waan qiyaasayaa inay 150 madfac inay ka badan karto marka laga yaabo laga reebo kuwa yaryar ee hoobiyaha yaryar iyo kaalibarka yar leh oo madaafiicda ugu rangeka dheer leh ee la isticmaalo ay ka mid yihiin, ee BM-ku ka mid yahay, ee hawsarku ka mid yahay, ee 85ku ka mid yahay. Magaalada Hargeysa iskamay dumin, laakiin de waxaa dumiyey madaafiic baa dumisay Burco. Ciidankii gurmadka ahaa ee ilaa iyo Baydhabo ka yimi waxaa lagu xanibay oo ciidankii Burco joogay uu ku xanibay inaanay Burco dhaafin. Sidaasaa keentay inay dayaaraduhu Xamar ka soo qaadaanoo Berbera dhigaan. Madaafiicdii Xamar, kaydka qaranka ee Xamar iyo kuwii qeybta 60aad ee Hareenta Baydhaba ayana waxay isugu yimaadeen oo Burco isugu yimaadeen oo Burco lagu dumi, lagu garaacay. Keliya Burciyo Hargeysa mid bay isku inta isdheer yihiinoo Burco waa ciid, Hargeysina waa buur. Markaa madfaca iminka halkan ku dhaca laamigan dabadiisa ee buurtaa ku dhaca waxaa laga yaabaa 2 sakadood inay dhulka galaan, laakiin waxaa laga yaabaa Burco madfaca ku dhaca hadduu guriga dhinacaa ku dhaco inuu dhinacaasu dumiyo de ciiddaa galo. Marka horta dee masiibo noocaasaa dalka ka dhacday. Axmed sidaas uu sheegayoo lahaa waa xasuuq. Axmed waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo u hambalyeynayaa xilliga nin go-aan adag leh oo caqiidadiisa islaamkiihi ay hagayso oo go-aan qaadan karaya ayaa go-aankaa uu maalinta Axmed qaatay qaadan karaya. Ninku haddii uu talis ka baxsanayo oo uu sarkaal yahay, waxaa laga yaabaa awoodo fara badan buu leeyahay oo gaadhuu helayaa, ciidan buu kaxaysan karayaa, gaadhigaasuu ku baxsan karayaa. Laakiin way adag tahay nin duuliye ah oo dayaaro dagaal saaran Oo aan haysanin meelo kale oo caawin kara iyo garoomo kale oo dayaaradeed oo uu ku dego. Waxaa laga yaabaa marka uu degayo inuu ku soconayo, maxaan ku dhahdaa, 300 oo kilo. Pilot anigu miihi, laakiin waxaa laga yaabaa markuu degayo ee speedka dayaaradoo dhan dhimo, saacadda uu airportka luga cagaha ku dhufanayo airportka inay ku degayso 300 oo kilomitr. 300 oo kilomitr waa Hargeysa, Berbera, Burco, ma ogtahay? Waad qiyaasi karaysaa markaa speedka uu tegayo. Waad qiyaasi karaysaa, maxaan ku idhaahdaye, markaa duuliyuhu dayaaradda cillo timaada, dayaarad kalaa ridi karta, pilotku wuxuu qaadan karaa go'aan, baarashuudkiisu ku duuli karaa, deegaanka uu ku duulayana aanu garanaynin, deegaanka uu saacaddaa ku degayana aanu garanaynin. Waana uu qaadanayo meel yaroo xeeb ahoo waxa ka soo bixi karaya oo aanu weligii ku duulin inuu dayaaraddaa dagaalka intaa ku soconaysa uu ku fuulo. Khatarta intaa leeg ninka u bereeri karaa, go'aankaa u bereeri karaa, waa nin geesiya, waa nin leh, maxaanku dhahdaayey, go'aan uu qaadan karo. Way dhici karaysay markaa maalintaa hadduu bambooyinka rido, qoladiina imika halkan fadhiday ee namee daayartaan, bambadaa in hooyooyinkiin iyo aabbihiin ku dhiman kari lahaayeen, soo maaha? Marka horta idinku waa inay imika aada iyo aada u xasuusataan inuu Axmed wax weyn qabtay, inuu Axmed dadaal weyn sameeyey, inuu arrimaha bulsho bini-aadminimada ah uu aada u qadariyey, inuu wax fara badan uu ku talagalay, inuu sacrifice qaatay oo uu naftiisa wixii kastaaba ay ku iman karayeen. Waa laga shakiyi karayey. Waa kii iminka day nooga warramaya yidhi mar baa layla soo hadlay, markii dambena waan damiyey. Waa la kari karayay raadaaradii inay sheegaanoo dabadeedna isaga laftiisa dad dayaarada lagu kiciyo. Marka waxaan leenahay wuxuu hadda inoo xisaabiyey dayaaraddu marka Hargeysa ka kacdo ee ay duusho ee taargetkeeda magaalada Hargeysa ama hareeraheeda ay soo marto, waxay wakti ku qaadanaysay inay ku soo rido 15 daqiiqo oo garoonkeediina haddana ay ku soo noqoto oo haddana 15 daqiiqo kale lagu diyaariyo. Marka markaad ka soo qaado subaxdii xilli 9-ka ilaa iyo 10-ka diyaaradda la diyaariyo, galabtii 4-ta waxaa ka dambeeya inaan diyaaradda mission la siinin, waayo de iyagu ma waa diyaarado oo xilliyo gaara unbay de waxa duqeyn karayaan. 6 saacadood oo wakti ah ayay diyaaraddaasi duulimaad samayn karta. 3 saacadood markaad u jarto in diyaaradda laga shaqeeyo oo techniciansku markay soo duusho oo hubka lagu xidho oo dabadeedna ay sidaa ku duusho, diyaarad waliba 3 saacadood bay wax garaacaysa. Waad garan karaysaa markaa inta ay waktigaasi inta uu leegyahay. Waad garanaysaa markaa diyaaradda markaa uu waday, maxaanku dhahdaye, 500 iyo 500 kunka kiilo qaadaysa, markay 3 saacadood wax garaacayso, mid waliba ay 30 daqiiqo noqonayso, maxaanku dhahdaye, waa lix jeer ama waa sagaal jeer inta ay kacaysa. Intaa waxay qaadanaysaa min 1000 kiilo, waa hal tan ayay markaa maalintiiba ay ridaysaa. Marka waxaan leenahay Axmed hawl badan buu qabtay. Haddaynu reer Somaliland nahay, xasuus buu inagu leeyahay, qadarinna wuu inagu leeyahay, inaynu xasuusannana wuu inagu leeyahay. Dhallinyaradiinu de inaad taariikhdaa barataanna way u baahan tahayoo dabadeedna imika caawa halkan uu ayaantan idiin joogaayo, waa inaad sawir iskala wada qaataanoo halkana waxaanaan la garanaynin ay idinkaga sawiran yihiin in aad qaadataan, aad sawirada de garamada Axmedde aydunta qaadataan, ila taariikhda saasaa lagu fidiyaayo. Su-aalaadkii la soo jeediyey inta xukuumadda na khusaysa, kaasaa nin baa wuxuu yidhi waxaan islaa marka qolada Kulmiye meesha qabsato Axmed taaladiisa waa la dhisaya.
Waxaynu dhisaynaa hadda halkii khayriyada la odhan jiray, waa idinku aragtay, fooq baa laga taagay. Halkaa waxaynu ka dhisaynaa muuseyga qaranka. Muuseyga qaranka ayaynu halkaa ka dhigaynaa. Axmed wuxuu ka mid noqonayaa dadka lagu xusayo ee taariikhdiisu ay muuseyga qaranka oolayso. Wixii kale ee aynu ku taraynana waynu ku taraynaa, laakiin waxaad ogaataan bini aadmigu noolaha Ilaahay abuure baynu bini aadmiga ka mid nahay. Markaa marbaa innaka iyo xayawaanka laysku keen daraayo, waxaba Laatiinka idhahdaa animal, laakiin waxaynu ku kala duwannahay waa garaadka iyo garashada. Bisadu suuqay ugaadhsi tagtaa, laakiin guriga lagu rabeeyo way kusoo noqotaa. Eygu waa la mid, neefka xoolihii xeradiisa wuu yimaadaa. Waxaynu dhaanaa garashada, maskaxdeenna ina iskaga mid baynu nahay, ina waynu dhaanaa. Dadka bini aadmiga waxa ugu badan khasnada ugu adag ee uu ilaashadaa waa taariikhda, maanta wax kale male. Waxaad arkaysaa imika marka 50 guura buuxsanto, 60 guura buuxsanto, 70 guura buuxsanto, taariikhaha noocaasihi marka ay buuxsamaan waxaa loo dabaal degaa dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa loo dabaal degaa dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa loo dabaal degaa yoomal kubuur, waxay u dabaal degaa, maxaanku dhahdaa, Siinay bay Masaaridu u dabaal degtaa. Soomaad garanay, dal waliba waxbuu u dabaaldegaayo uu leeyahay. Maalintaa loo dabaaldegayo dagaalka labaad ee adduunka, madaxweyneyaashu halkanunbay sida shicibka fadhiisanayaanoo ragga meesha ka madaxweyneyaashii ahee la xusayaa waa hadhaagii ka soo hadhay dagaalkii labaad ee adduunka. Taariikhdu markaa ummad waliba waxa qura ee ay higsataa waa taariikhda. Dowladaha imika horuu maray markaynu aragno, xataa sistamkeeda dowladood waxay ku kala duwan yihiin habdhaqankooda iyo taariikhdooda ayay ku kala duwan yihiin. Anuu dhallinyarada markaa waxaan leenahay, dhallinyaradu waa inay barataa taariikhda. Hadda imika dhallinyarada halkaa fadhi haddii la idhaahdo caawa dee waxa maxaanku idhahdaye aasaaskii xorriyaddii Ingiriiska ee Somaliland waxaa ugu horreeyey xisbigii SNR, waxaa ku xigay NUF, waxaa ku xigay USB. Xorriyaddii Ingiriiska aynu ka qaadanay xisbiyadii u dagaalamayay ka hadlayay kuwaasay ahaayeen. Haddii caawa la yidhaahdo waa wada reer Hargeysa, waxaa laga yaabaa in yar baan reer Hargeysa ahayn. Xaaji Cumar Askar kumuu ahaa xabadi ka garan mayso. Laakiin haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahdaye Messi waa kuma iyo Ronaldo waa kuma, sida faatixaday dusha ka akhriyayaan. Haddii la yidhaahdo Michael waa kuma, garanba maayaan. Haddii la yidhaahdo USB yaa president yaa madaxweyne ka ahaa, la garan maayo. Xaaji Cumar Askar waa ninkii xisbigii SNS ee halkan joogay madaxweynaha ka ahaa. Xaaji Cumar Askar dhakhtarkan group hospital joogana waa ninkii dhalay. Marka maxaa la rabaa? Waxa ay yidhaahdaan xilliga maxaanku yidhaahdaye la diyaarinayo jaamacadaha iyo military academiska, marka la diyaarinayo dadkan loo carbinayo leadershipka, waxaa la geeyaa xabaalihii dadkii hore ee dagaaladu dalka soo galay ay maxaanku dhahda ku dhintay ee taariikhda lahaa. Eisenhower waa ninkii Jarmalka dagaalkiisii jebiyey ee madaxweynaha noqday, waa Winston Churchill, waa hebel, waa hebel. Dabadeedna inan waliba wuxuu is idhaahdaa saasuu halkaa isu qabtaayo, wuxuu is idhaahdaa Churchill oo kala noqo, Eisenhower oo kala noqo. Dee waxaa ku dayataan Facebookyada iyo kuwa iska aragtaane taariikh halgamayaashii ku dayda, de inaad Lixlo oo kala noqotaan, de inaad Aadan Shiino oo kala noqotaan, iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo Koosaar iyo raggii de faraha badnaa ee dee halgankaa, Aadan Salaamaan iyo Axmed, raggii dee halgankaa, Mahdi Cali Faarax iyo Ibraahim iyo waanan wada xaadirin karaynina dee raggaa ina halgankaa. Halgankana waxaad u baahantihiin inaydun maxaanku dhahdaa qaadaan. Axmedna waxaa u baahantihiin inta uu inala joogo inaad la sheekaysataan. Arrinkii inankii xidhnaa arrintiisii jaamacya baan ka wada xidhiidhaynaa, taladana waan qaadanaynaa.
Tallaabana waan ka qaadayna. Axmed oo aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Qarankan iyo ummaddan xusuus badan baad ku yeelanaysaa, waanaad ku leedahay. Waxay kaaga xasuus badan yihiin qaar badan oo ka dhashay oo maalintaad go'aan kaa qaadanaysay aan go'aan kaa qaadan karaynin. Aad iyo aad baanu kuu salaamayna.
Marka waxaan doonayaa in dhalinyarada difaacee halkaa taariikhda laga sheegayo dhalinyarada waa in taariikhtooda loogu daraa sida iyaguba weydiiyeen manhajkooda waxbarasho. Waa halkaa halkay ka baran karayaan, waa halkay maasi kala dagaalami karayaan, waa halkaas. Markaasaynu ka shaqayn doonaa insha Allahu. Halkan waxaa jira abaalgud Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Waxaa loogu abaalgudayaa inuu ku sugnaaday astaanta bini aadamnimo kolkuu ku gacan saydhay amarkii duqaynta magaalada Hargeysa 1988-kii. Xaflad ahaan halkaasay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.